Waxaa igu jirta damiir bilaa akhlaaqa igu jirta. Waa ina aarsadaa. Weliba waa inaan ilmaha kasoo tuuraa. Inaan baqa ma aha. Sagal soco, yee soco. Sagal ka joog, may ma joogaayo. Waa baxaaya. Amaal soo maahan. Asagana waa dilaa. Ayadana waa dilaa. Waa ballan. Inaan baqa ma aha. Waa inaan xaqayga dhacsadaa.
Adduunyo ilabkaxshaay waxaad tahay lamadood meelaanad loogu ladin. Markaan yara liicoye waayuhu iyar leexiyaba niliitiyo imale qof aan libta.
Ninkee dhabarkiisa ku jirtaa ya oo bilaa cabsi awal markaa gacanta saan kuusoo hareero madiyo darbigaad ku dhegi jirtay power waa.
Sagal.
Hadda ma waxaa kaa Ani ma ay xushmayne?
xushmeynayaa?
Haddaa ay xushmaynaysaan ayaa ninkayga qaadan lahayd miya? Haddaa ay xushmaynayso aan ninkayga waxaan ku iraaday waxaan hoos gelin lahayd miya?
Ninkaaga saa i jecel.
Adna waad u dhiibtay, adigu ku jecel yahay, adna waad u dhiibtay, soo maa? Waa taad ku dhiman lahayd, aniga ku sheegay.
Waad u dhiibta maahane, anigana waan jeclahay.
Ya.
Dad jecelna wax waxay fiican waxay abuurtaa nolol wanaagsan.
Oo goormaa saan u afuqalaaq barata?
Aniga Asad waxaan rajeynayaa nolosha nolol ka wanaagsan inaan gali doono.
Ima dhihi kartid, ima dhihi kartid naya, ima dhihi kartid ku yiri, ima dhihi kartid. Nolosha nolol ka wanaagsan maxaa la dhahaa? Waa kaa soo rida ilmaha. Ima dhihi kartid.
Sagal, maxaa samaynaysaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Amaal, see wax ku gaareen? Kaale, kaale.
Asadoo waa dilanahe.
Fadhiiso bal, tartiib u fadhiiso.
Hala, waan dilanahe, waxaan ka baqayo.
Tartiib, tartiib, tartiib.
Asad, Asad, waxaan ka baqayo waa waxaas.
Sidee wax ku gaareen?
Soo kuma lahayn waxaan amni gurigan kuma qabo.
Amaal, adiga laftirkaaga waad ogtahay qof culus inaad tahay. Maxaa naagtaa xoogga weyn kuu geeyey oo ula dagaalamaysaa oo maryaheeda ugu dhadhegaysaa?
Asad, inaan la dagaalama u maleysaa? Maba ku dheganayna, jikadan joogay aniga.
Wallaahi yaab waay, wallaahi bilaahi.
Keligay iska sheekaysanay Asad, wayna ii imaatee. Asad, dhegeyso.
War xataa qofkaasoo kale hadduu ku maago, soo inaad naftaada kala carartid maaha.
War i dhegeysa, ma aaminaysid, gacan ooma qaadan baan ku yiri, waa taa adig ku waaya.
Saane maxaa halkaa kaa gaduudiyey?
Ayada bahalka igu qabatay garbasaarta.
Soo kaagama arin hadda anigu meeshaan kaa jiro nin baa kaa jiraan ku yiri.
Asad, Asad, waa ogaa inuu nin iga jiro, laakiin ma doonaayey inaan gurigan sii joogo. Waa ku barya, please.
Maxaa tiri?
Ifahan.
No, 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 meel aad aadi kartid ma lahan baan ku. Gurigaanaad joogaysaa, tixsi korkaaga saarana qof saa u buubin kara ma laha. Intaa aniga noolaho naf ugu jirto.
Haddaba inaan dhimano maarata aniga cunugaaga.
Idhegeyso, ninkii xumaayo la dhashay saan qadaadka u qabta waa arkaysa, qoorta sagaarada lahaa. Naagtaana ayadana saan hortaada ugu garaacay waad arkaysa. Amaaley, aniga pressure ha igu ridin oo madaxa ha i qarxinin baan ku yidhi aniga.
Asad xabiibi, maxaan barakshirka guridaa waa arkaysa wax walboo dhac haddaad iga soo gaari lahayd maxaa igu dhici lahaa Asad?
Maxaa ku dhigay meeshay joogta? Maxaa ku dhigay? Maxaa ku dhigay laftirkaaga?
Asad, i aamin, qalbi aamin, ani ma u taginaan ku dhahooyaa, ayadaa isoo doonatay, aamin. Way ogtahay ani qof noocaas inaan ahayn. Teeda kale anaa rabo inaan baxsado ee qof ma raadsanaya Asad.
Amaal.
Asad, waa ku baryaa, ifahan.
Amaal.
Waa ku baryaa.
Hadalkaas mar waa tiri, mar labaad ha ku soo celin.
Asad, waa
Waa baxayaa iyo waxaas waa ogtahay in la iga shido oo dhiigga igu kaco. Meel aad aadi kartid ma laha.
Anaa isku keeno.
Sida la arkay la ii dilo.
Hal mar ii qabta. Halo.
Halo, salaam.
Qabta, qaba hal mar. Qaba hal mar haysta. Ha qaba.
Abaay.
Maxaa kugu dhaca ku raxee?
Umu.
Hooynin abaay, maxaa kugu dhacay? Bismillaahiye.
Umu, waxaan rabaa abaay inaan iska soo baxo. Nolosha uma adkaysan karo.
Maya, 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 maya. Noloshaan abaay, qof maanta maxaa la dhahay ii sheeg, adaga ani kugu ogaa inaa oysid ma ahan. Noloshu way ka qurux badan tahay ooyinta, ma fahantay?
Umu, axsaab 10 jeer aa lay qiyaamay. Naagaa uur gurigeyga loogu yaabay. Marka hadlo waa la yaabuyuusaa. Ma noole.
Horta naagta gurigaaga horta ha u ogolaanin bataatan, laakiin naag darteed gurigaaga ha u duduminin. Sagal, mii maqlaysaa?
Way ku dhex jirtaa. Waa naag.
Waa ka saarayna, anaa kuu imaanaya, laakiin adiga gurigaaga dartiis naag ha u burburin, ma fahantay?
Umu, caawa ma seexan karo.
Naag qurux badan baa tahay, naag isku kalsoon baa tahay. You don't deserve inaa oysto, uma qalantid, ha oynin. Noloshaan way isbedelaysaa, ma fahantay?
Maalinba maalinta ka dambeysay kasii xun tahay. Waan
Xumaanays maalin hadda wixii ka dambeeya way ka qurux badnaanaysaa nolosha intaan, ma fahantay?
Caawa gurigaan ma seexan karo, saaxiib.
Anaa kuu imaanaya guriga, anaa ku kaxeynaya, laakiin ooyinta jooji. Naag adag baan kugu ogaa, ninkii ogaanin diintaada iyo arkin, ma fahantay?
Aada u mahadsan tahay, xabiibti.
Ha ooynin, ka qabayso, TV-gaaga daawo, farxadaada qaado, waxba ha madaxaaga hoos ha geynin.
Waa mahadsan tahay, xabiibti.
Hay macaane, ha ooynin, you don't deserve inaa oysid.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Hay, hay macaane.
Sagal, Sagal, maxaa la oynaysaa?
Daanka may qaloocan yahay.
Ya oo afka dhana dhankaa aadee. Sagal, yaasaan kuu dilay?
Ciridka ay jaban xataa.
Acuud, yaasaan kuu dilay amala?
Ma amal ay dili kartaa aniga.
Yaa ku dilay?
Najla. Noloshan way iska soo gabagabowda.
Oo shan faraa kugu sawiran?
Shan far mise lix?
Shan.
Najla, walaalkay wac.
Walaalka wuxuu kaa qaban waayay Sagal, qof wax maqlaysa ma tihide. Yaa ku dili, noo sheeg.
Naagtii baan la hadlaya halkan.
Naagta waa tee?
Waa jaariyadii. Laba eray markaan dhahay oo ta igu soo haada, anna waan ku haado. Markaan ku haado, asaga saa igu soo haado. Mideeda kale calaa casha bir baa ugu xinama dhay, waxaan ku yiri ilaa daanka way dilaacay. Na booliis ii wac ama walaalkay ii wac ama muslim ii wac. Adigu waad arkaysa in dhag qaylada xataa daanku jabay, hoos baa laga maqlay.
Ani adma waardiye ku ahay mar kasta ku daba socnaa miya adee sidaa nii kala ilaalina?
Ani Booliiska ii wac, wax kale ma rabe.
Haddaa booliisku wac xitaa oo iridan soo istaajiyo, booliiska waxaa leedahay iska laabtay, ma xeraysiine, saylaca ku qafiifay, ma xeraysiin, asaday laabtaa leedahay.
Dambe la iga maqli maayo magaca Asad. Go-aan baan ka gaaray ninkaa bilaa arxanka ah ee naagaha dila ma rabo, ma rabo.
Dhegeyso.
Kan aragti indhaha ma saari kari.
Indhaha ma saari kartid. Wax saacad ha kasoo wareegato, saan sii ma ahaanaysid. Sagalay, saan isku dhaan, naag weyn oo mas-uul ahaan jirta. Teeda kale ninkan wax badanaa wada joogtiine, jaceylkan hadda kuugu soo kacay aan saan labalabada ugu noqotay maxay tahay? Qof weyn oo caadi ahaan jirto, macquulo. Ninka baxa iska dhexdee.
Naadi qof weyn maxaa ugu celcelinaysaa? Iyo wacitaanka ay dilaacsana ma hadli kara aniga.
Walaalka ha kugu qof kale
Dhiig baa hoos iigu dhiig baa ii dhadhamaya, dhiig baa hoos iigu dilaacay
Hadduu kurka kaa gooyana ninkaas iska dhaaf, laakiin dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeysa maxay tahay? Waan dilaacsanahan.
Walaalkaa ku wacaan, booliis makuu wacaayiye? Hadduu qofka ceewo walba ninkaygaa ku ceewoobay, walaalkaa makuu wacaa? Qof kale makuu wacay? Sagal, ani booliiska igu ceebeen, ha ku jabo.
Ma siman yihiin?
Bahdilan aa tahay, bahdilan. May naag wadheen oo guri mas-uulka ah oo nin qabo, maxay tahay saas loo babacsan? See naag shaqaalo darteed gacan lagugu qaadi karaa? Walaalka hadalka ma maqlaysid, ani dumaashida ay hadal igama maqlaysid, adi see rabtaa?
Hantidii aan kasoo shaqeeyay Yaman ilaa iyo waxaan ku iraaday, meel walba kasoo shaqeeyay, lacagta wixii dhan wakaasa daanjabis baa laygu daray allaalaabaaye.
Sacuudi. Lacagta ma haystaa mise waa kasoo celiso horta?
Lama noole.
Iska daa cunuga eedu taa lagu dhalaaya.
Allo walaalo, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaan idinka soo maqnaa oo dhan
Waan ku raadinayo habeenna ma seexan wallaahi, hurdo raaxale intaan aadan kaa fikiraayay. Lambarkaaga walaal waan waayey, stresskiiba marka horena si fiican maan xifdisanin, lambar mobilkina waa tii laga qaaday. Marka lambarkaagi waan soo helay, alxamdulilah. De maadaama aan maanta wada joogno ee ii waran.
Walaal macaan, horta aragtidaada iyo abshir inaan ku arkana aad baan ugu faraxsanahay, weliba adigoo nabad qaba aan wax dhibaato kusoo gaarin intaad maqneed.
Maasha Allah. Walaalka quraan
Wallaahi maan harsan, jiif iyo joogna waan diiday, jirkaana saas ii dibaxinayay. Qof miyirkiisa, macnaha jirkiisa jooga, maskaxdiisa maqan tahay baan iska ahaa, ilaa heer la yidhaahdo ma waalan tahay.
Sax.
Waxaana ballan ah, laakiin waan kugu bishaareynaya Xamdaay, intii lagu marsiiya dhibaataya in ka badan in la mari doono oo hadday intaa nafta igu jirto.
Waan kugu ogay waa raganimada iyo naxariista, waanan ogeynaa nin rageed la dhashay. Habeenna wallaahi waan yacni sidaan wadkayga u hubay inaan dhimanayo baan u hubay inaad igana warwarayso, iina damqanayso, iina dagaalamayso. Mahadsanid walaala. Tii ay doqon tahayd ka waran sagashii?
Waxyaalo badan baa horta kaa dambi gadaashaa.
Maya.
Dad badan oo xaqiiqda ka qarsaneed baa xaqiiqda kusoo baxday. Way ka mid tahay walaashay saa sheegaysa doqonta walaashay nala dhalatay. Iska daa wax kale, naagti baa guriga ugu dhex dhalaysa jaariyaddaheed oo sideedeeda cagacageysa, ma fahan?
Walle maanaan garan, maanaan garan geela doofaarka. Naagti may dhalaysaa?
Dhegeyso.
Haye.
Waa meesha wax lagu qaribayay, waa sabab waxaa sababsata weeyaan, waa arrinkaa sababsatay, maad fahantay? Iminkayna dhabti ogaatay, dhiiqayna dhexdeed ka taagan tahay iminkana.
Ilaahay.
Dheg wax maqasho bay xoogaa leedahay.
Haye.
Marka hore dhegaheeda hal meel bay u duleeliyeen, laakiin hadda.
Alla, maxaa siryacaad doola hadlay, maxaa siryacaad doola hadlay?
Walaal, sirqabe iyo micnaha qof daacadda isku meel ma galaan sideedaba. Qof daacad baad iska ahayd, gurigaagii aad ku soo kortay, intaa kula soo ekaatay baa lagugu dulmiyey, lagugu dhibaateeyay, adoo cidna maalin aan dhibaato u geysan. Laakiin dhibaatada dad bay maanta dhibaato ku tahay. Soo waxaad garata maaha waxa meesha ka jiran.
Walaashay lama jeclayn laakiin.
Insha Allah waad arki doontaa. Hadda dad baa waddadii adiga aad martay oo lagu marsiiyey, waxba weliba adiga kuma gaarin, dad baa mari doona, waana lagu socdaa.
Waa dadkee walaal?
Eesh Hadda adiga meeshaad joogtay ma dhibaata kugu haysatay?
Maya, imika waan fiican, alxamdulilah. Idinkun baa idinka warwaraa, khaasatan adigiiba waxaan idinka warwaraa.
Walaal macaan, hataa maxaa telefoonka dii telefoon laan kugu dhacday, xitaa lambarkii waagi soo adiga dusha ka yar hayay, wax maxaa ku durba mise waad isagaya?
Waan ilaaway. Qaadan waabaa igu dhacay.
Waad isla kaya tuurtay.
May, qaadan waabaa igu dhacay, soo taa imika waa kusoo raadiyey.
Waad soogtay.
Ma walaal, ma wax
Wax laga sheegin waa wax laga sheego walaal, walaal, wax laga sheego weeyaan.
Walaasha oo bahal kugu noqto way khiyaantay, meel baa ku geenayaa bay tiri, bannaan bay igu soo tuurtay.
Walaal macaan, waa wax laga xumaadee. Haddana insha Allah ma ina marisid xaafadda qabanaya.
Oo way i jirta Hayana.
Ina meesha kugu wareystamayn.
Ina mar walaal waaye.
Mise maxaa gurigiiba alaabta ka soo qaadanaysaa? Xaafadda soo xaafad caadi alaabta ka soo saay qaadan karto, alaabta ka soo qaadan karto.
Dee walaal, halkaynu ku noqonaa? Midda kale, gabadhi miyay dhalaysaa baa tiri imika?
Dhib male, gurigan iyada aadaynaya ee xaafadda aad ku nooleed soo dad wanaagsan, dadka kusoo dhaweeyey guriga kuu kusoo banaanka kaa soo dad fiican, waa dad fiican saan is leeyahay.
Dad wanaagsan weeye.
Haye, bas maxaa samaysaa mataqaanaa? Soo macsalaame dadka ayaga hana dee walaal. Ha goosan.
Xageen ku noqonaa? Gurigii miyaan ku noqdaa?
Gurigaad imaanaysaa walaalle, wixii alaab waxaa kaa taalana soo qaado, dadkaagana si sharaf leh uga soo macsalaame insha Allah.
Sagaashan. Haye walaal, haye.
Hayade walaal. Hayade.
Haye walaal, habeen wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsan aragtaa walaal macaan. Hayade de soo dadaal.
Haye walaal, haye, insha Allah.
Haye.
Maya, naagti way dhalaysaa miyaa leedahay? Alla, naagti way dhalaysaa. Alla, Ilaahay caadaama kugu rid taasee.
Maxaa qaldan uguma jira miya?
Naga tag. Ma adigaa wax meesha jiifay?
Oya ahaan lahaayoo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Maanta dhan albaab garaaca, wax ma maqashid hadday seexatid.
Waa ogtay haddaa saxina wax maqlina, maxaa kaa khaldan? Saas maxaa iiga naxiya wadnaa ay goysee?
Sorry, waa ka xumaa baay, gabadhiyaa kuu malaynayay. Aaw Xamdi?
Gabadhee?
Xamdi baa kuu malaynaya.
Waa filaya inaa xilliga xiliyihii dambe xilligaas la guuraysaa. Xilligaa maxaad Xamdida araadiya? Subxaan Allahi.
Aawe abaay, gabadhay guriga ma joogto? Waa inaa ogaada inay guriga joogto, nolosheeda iyo xaaladeeda waa inaa ka warqaba.
Manaagta maafiyada ah aa guriga iigu soo xareysay saaca ma Xamdi ani ii weydiihe, ii sheeg saaca Xamdida ay weydiiyeysa, ii sheeg Xamdida ani xilligaanay wareeg ku maqan tahe, qof maafiya guri iigu soo xareysay.
Su-aala ku weydiiya abaay macaan, maxaa saas dhan ereyadaas 50-ka erayoo kala xun maxaa igu adeegsanaysaa?
Hee. Adiga waxaa sigu kalba inaa caawa saq dhexe aad ay hurdada iiga nixisid si inuu guriga tug soo galo aan moodayo. Xasbiya Allah.
Gurigaabaad aniga ka shakisanaa, marka gabadha waay taasaan u raadinayaba tuugtuug iyo sharqa sharqanaa maqlay.
Oo Ha, iidaa raadi, ilmi raadiyeys.
Ee adiga?
Midaa kuu sheego, wariw nabdhe, gabadhaas habeen ma fadhido, maalina ma fadhido.
Oo hadda intay ku maqantaa xilligan?
Aniga ma weydiiyey meesha kuma qontay? Qof aana guri fadhiyay ma ani iweydiine oo caawa kow uma ahan, oo habeen hore laba uma ahan, oo habeen kasii xog ma maalin iyo habeen ma fadhido.
Intee aaday marka xilligan? Intay ku maqan tahay?
Maaqa malaha walaalkaa ma joogo, ma jooga kii kula dhashto.
Warkaasaa ii darnaaday. Xalay may joogto gabadha?
Ma joogin xalay, oo habeen hore ma joogin, oo caawa ma joogto. Habeenkii laba guureysaa, habeenkii guureysaa.
Yah?
Habeenkii guureysaa.
Oo xalay maysi joogin?
Xalay ma joogin, habeen hore ma joogin, habeenku sii xig habeenkii oo kula beegsaa markaas seexdo ee baxda ase habeenka sidaas hadda hurdada ay iga qasto kale ee iidan habeenkii iga qastaa. Kaale ani anma lii kii soo diray, anma lii kii soo diray, ii sheeg.
Okay, dhib ma lahan, waa ka xumaa inaan hurdada kaa qasano, iska seexo.
Cabdiqaadir, saa ma ku fiyowdahay aboowe? Saa ma ku caafimaad qabta maskaxiin? Ii sheeg.
Abaay.
Hee,
Alxamdulilah, caafimaad qaba, seexo adiga, caafimaad ku seexo. Waa iska seexan aniga, guriga xoogaa kontroolaye xaaladiisa.
Hurdo kuuma tahay, indhahaas indha hurdaan uma yaaliine, anna waad iga qastay, Allah ku aruuriyo. Habeenka unbay guureeyaan, xasbiya Allah.
Waa taas gabadha ila dhalatay xilligan ayadoo hurdana hurdada ka qasay, ayadana xilligan ay maqan tahay. Waayo ii dareemi la'dahay? Waayo saa u dareemaa iigu dareemi la'dahay? Waayo ii daneyn la'dahay? Dhib malaha, wax walba iska adduunyo. Ma dhici kartaa inay kii isla maqan yihiin? Ma adiga?
Cabdiqaadir, ma soo jeeda xilligan?
Oo adiga xilligan maa maqan tahay?
I'm sorry.
Aniga xilligan haddaan soo jeedo gurigeygaama joogaay, adiga xilligan gurigaaga ka maqan kawar.
Waxaa weeyaan horta arrin muhiimaa jirtay, waan rabay inaan kula wadaago marka.
Arrin muhiim maxay tahay? Aniga saa kaaga warwaraayo iyo saa u kurboonayo ma ogtahay? Arrinta aniga iga muhiimsan maxay tahay? Saa aniga kugu kurboonaayo, aa waqti kugu gelinayo, indhaha xataa isku gelinayo, anuu beri shaqale igama fikiraysa xataa. Waayo igu dareemi la'daa, Xamdi?
Istajta muddo xuma jiraan.
Maxaa isku dejiyaa? Maxaa isku dejiyaa?
Waan rabay inaan kula wadaago, laakiin maad joogin, kumana soo garaacin.
Ma xataa fariin iisoo qortid? Haddaa isoo wici karin xataa ma fariin iisoo reebtid? Kurba adiga kaa kurboonayso ama aniga xilligan waxaa hurdadeeda ku seega anoo beri Subaxdii alisiidii shaqa leh. Xamdi, waa ii dareemi la'dahay, ma i fahantid?
Waan ku dareemaya, laakiin aniga qudhayda inaad
Haddii kaleetana wax ii sheeg. Waxaa dhahdaa qalbigayga meel kaleetuu uu ku calaqan yahay, adiga kuuma soo jeedo.
Maxaa ka wadaa waxaas?
Calaashaa meel kale u jeedaa dhe, qalbigayga kuuma soo jeedo.
Meel kale Siyeedee meeshan ka imi ma weydiinaysid?
Intee ka imaan kartaa xilligan? Xilligan intee laga imaan karaa? Arrimo kaleeto, arrimo famil, arrimo waxyaabo kale fiid ah laga imaadaa. Xilligan arrimo kaleeto lagama imaan karo.
Ee dhegeyso, waxaa u tegay walaalkii Sayla oo caawa ii yimi.
Yah, waa wixii maanta kaagala hadlaya maa ku dhaqaaqday?
Run ahaantii waa jeclaa inaan kuu sheego, laakiin way dhacday. Isaga kudhiis wuu iga warwaraayay. Markaan la hadlay markiiba wuxuu yiri soo bax. Xilligaa isagaan ka imi. Reerka soo macsalaamo buu igaga tegay. Reerka soo macsalaameynaya inuu igu wadaabuu rabaaba.
Yah, inuu ku wadaa?
Wada xaafadii.
Oo intuu ku geenaya wax aa bixaysa ma lahan. Intaa joogaysaa Xamdi, dadka sida la arka kuu galay waayo hadalkaygu fahmi lahada ani.
Inaan aamusnaado oo waxaan ku dhahay aan gariiro wax xala ma aha. Sagal doqon baa tahay, aarso.